Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Somteach, waa Alxaaji Maxamed Xasan Mursal, Alustaad Maxamed Xasan Mursal. Waa barnaamijkeeni. Insha Allah waxaan maanta qaadana wax lagu magacaabo masaalooyinka. Masaalooyinkana waa dhib badan yihiin. Masaalooyinkii ardada inay fahmaana la rabaa. Masaalooyinkana waxaa lagu kala soocaa ardada maskaxdooda, lagu kala soocaa say u shaqeeyaan. Problemska waxaa weeye ardada waa lagu tijaabiyaa, waa lagu miisaamaa ardada say u kala fiican yihiin. Waxaa lagu ogaanaa masaalooyinka. Masaalooyinka maanta qaadana haddii Ilaahay nafta noo daayo. Okay, waxaana la yidhi wax la dhaho labalaab. Shayga haddii labalaab lagu dhaho iyo haddii lagu dhaho laba jibaar, waa in aa kala taqaanaa. Ardada badi waxa isku dhex jira waxaa weeyaan labalaab iyo laba jibaar. Waxaa la yidhi saddex labalaab. Saddex labalaab micnaheed waxaa weeyaan saddex laba ku dhufo. Laakiin saddex laba jibaar haddii la dhaho, macnaheed waxaa weeyaan saddex laba jeer isku dhufo. Jibaar koruu ku qormaa, jibaarka koruu ku qormaa. Laakiin laab haddii lagu dhaho, waa isagoo laabaysaa. Saddex shan laab haddii lagu dhaho, saddex shan ku dhufo. Laakiin saddex shan jibaar maxaa lagu leeyahay? Saddex shan, saddex shan jibaar haddii lagu dhaho, saddex shan jeer isku dhufo, saddex shan jeer isku dhufo. I mean, waa saddex oo lagu dhuftay shan, saddex oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay saddex. Kow, labo, saddex, afar, shan. Saddex shan jeer isku dhufo, jibaar kor ku qormaa. Laakiin haddii la yidhaho saddex shan laab, saddex shan laab macnaheed waa saddex shan keliya ku dhufanay. Laab haddii lagu mar ku dhaho afar laab, shan laab, saddex laab waa ku dhufanay. Laakiin haddii lagu dhaho shan saddex jibaar, shan saddex jeer isku dhufo, sagaal shan laab haddii lagu dhaho, sagaal shan jeer isku dhufo, shan laab haddii lagu dhaho. Laakiin sagaal shan jibaar haddii sagaal ku dhufo, sagaal ku dhufo, ha isku qaldin. Jibaar haddii lagu dhaho, sheegii jibaar lagu dhaho, intaas jeer isku dhufanay, inta jeer lagu dhaho jibaar. Haddii laab lagu dhahan, inta jeer laab lagu dhahay, afar laab afara ku dhufanay, shan laab shanaa ku dhufanay, lix laab lixaa ku dhufanay. Okay, tusaalahan oo kale ka soo qaad. Waxaa la yidhi haddii tiro aan laba laabno dabadeedna aan ku darno saddex, laba jibaarka tiradaasu waa 81. Waa maxay tiradaas? Masalada lagu weydiiyey adoo dhowr jeer ku celinin shaqada iska gelin. Maxaa lagu yidhi? Haddii tiro aan laba laabno dabadeedna aan ku darno saddex, laba jibaarka tiradaasu waa 81. Waa maxay tiradaasi? Maxaa la yidhi? Haddii tiro aan laba laabno, tirada ma naqaan, x aan qaadayna. Haddaan laba laabno micnaheed laban ku dhufanay, dabadeedna aan ku darna saddex, plus three aan leenahay. Ma isku darsamaayaan? Maya. Number xaraf wato iyo number keliya wey, iskuma darmaayaan. Maxaan leenahay? 2x plus three, laba xaa lagu daray saddex. Haddii tiro aan laba laabno dabadeedna aan ku darna saddex, laba jibaarka tiradaasu intaas haddaan laba jeer isku dhufo waxay la mid tahay aan leenahay 81. Waa maxay tiradaasi? X qiimihiisa laga rabaa. Maxaa la yidhi? Haddii tiro aan laba laabno, laba ku dhufan, dabadeedna aan ku darna saddex, plus three, laba jibaarkaas intaad laba jeer intaad isku dhufto waxay la mid tahay 81. Maxaa laga rabaa? X qiimihiisa inaan soo saaro. Habkeen ku soo saara? Waa ka shaqeynaa. Maxaa la yidhi? 2x plus 3 laba jeer isku dhufaa la yidhi. Square maxaan leeyahay? 2x plus 3 times 2x plus 3 is equal 81. Fiiri marka habka loo shaqeynayo, habka loo shaqeynayo. Maxaan sameynaa? 2x kaasaan qaadanaa, labadaas midna maraan ku dhufanaa si ay u kala horeeyaan. 2x kaasaan qaadaa, labadaas midna maraan ku dhufanaa si ay u kala horeeyaan. Maxaan leeyahay? 2x times 2x, 2 times 2 4, x times x x square, 2x times 3 6x, 6x. Maxaan sameeyey? Labadaas xaa aan qaatay, laba xaan ku dhuftay. 2 times 2 4, x times x x square, plus 2x times 3 6x. 3gaan qaadana, 3gaan qaadana, sidoo kale labadaas midba maraan ku dhufanaa si ay u kala koreey, si ay u kala horeeyaan, si ay u kala horeeyaan. Maxaan leenahay? 3 times 2x 6x, 6x, plus 3 times 3 9, 9 minus 8 1. Soo wareeji 8 1, gudaha soo geli. Muxuu tahay calaamadiisa? Plus. Soo wareeji 8 1 is equal 0. Yaa isleh? Yaase calaamadooda kala duwan? 4x square wayba ka duwan tahay kulligood. Maxaa dhacay? Square ay wadataa, waa number jibaar leh. Siday u soo qaado, qaadan, qaadan 4x square siday u soo qaado, qaadan, plus 6x plus 6x 12x.
12 12x. Labadan ma isku calaamad baa mise way kala duwan? Calaamad way kala duwan. Ma isu geynaa mise waa kala jaraa? Waa kala jaraa. Maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray hal sagaalka ma go, hal soo qaado, 11 sagaal go, 11 sagaalka go, labo labo. Halkan maxaa ku haray? Toddobo. 72 is equal what? Zero. Maxaan sameeyey? Hal sagaalka magooda halaan soo qaatay, 11aan ka dhigay, 11 sagaalka go, laba haray, sideedda halaan ka qaaday, toddoba ku haray, toddobaas laba. Saasaan u kala jaray. Nambarka weyn calaamadiisa nambarka noo qaybsami karo, kana u qaybsami karo, kana u qaybsami karo waa kee? Waa four. Kana four waa loo qaybin karaa, kana four waa loo qaybin karaa. Divide by four, all four u qayb, four iyo four. Kana divide four haddaan x square soo plus kan haddaan u qaybiyana three soo 12 divide four, 3x minus kan four u qayb, toddoba haddaan afar u qaybi hal ay u heliyay, baaqi maa jir ha maxaa baaqi? Saddex. Saddexda kan ku qabo, 32, 32, sideed, 32 haddaan afar u qaybi sideed, sideed, sideed. Seen u qaybiyey? Kan afar aan u qaybiyey, 12na afar aan u qaybiyey, saddex ay noqotay. Toddobo haddaan afar u qaybiyo hal ay u heleen, laakiin baaqi saddex aa jiro. Saddexda baaqiga kanaa lagu qabanaa. 32, 32 haddii aan u qaybiyo afar, 32 haddaan afar u qaybiyo sideed. Qaybtaasoo kale iska ilaali. Toddobo haddaan afar u qaybi halay u heshay, baaqi ah soo haray baaqi saddex. Saddexda baaqi kana lagu qabanaa. 32, 32 afar u qaybi sideed. Ma dhahayo aniga 72 divide by 18 ama 74 divide by 4 ma dhahayo, meel kale ma tegayo. 72 afar u qaybi ayagoo meesheeda taaganaa la rabaa inaad qaybiso si fudeed ah oo sahal ah. Okay, laba tiro haddii laisku lufta isiinayso 18, haddii la kala jaro ama laysu geeyo saddex siinaysaa raadina. Laba tiro haddii laisku lufto 18 siinaysa, haddii la kala jaro ama laysu geeyo saddex siinayso. Soo qaad. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay x square soo qaad, qaadan, plus 3x soo qaad, qaadan, minus 18, minus 18 is equal 0, is equal 0. Markaas kadib baa ka shaqeynayna. Maxaan leenahay? Haddaan rabo isreena ugu shaqeyn karaa, haddaan rabo dhamayska laba jibaarna ugu shaqeyn karaa, haddaan rabo waxaan ugu shaqeyn karaa jiska saable, haddaan rabo gaabka garaafka ugu shaqeyn karaa. Haba badanaan soo barta aan ugu shaqeyn karnaa. Okay, laba tiro haddii la sideed toban siinayso, haddii la kala jaro ama laysu geeyo saddex siinayso, waa lix iyo saddex. Lix saddex ku dhufo meeqa waa? 18. Lix saddex ka gooni saddex. Kee minus ya, kee plus ya? Nambarka weyn ayaan minus, nambarka weyn ayaan plus siinaya. Labada tiro maxaan idhi? Labada tiro waxaan idhi waa lix iyo saddex. Lix saddex ku dhufo 18, lix saddex ka goona waa weeyaan saddex. Nambarka weyn aan siinaa, plus nambarkeena minus aan siinaa, si hadday u kala go'aan noo soo haro three plus. Okay, ku kala bedel bedelan. Maxaan leenahay? Soo gaabi, x plus six iyo x minus 3 is equal 0. Mid kasta eber la ekaysi, mid kasta eber la ekaysi. X plus 6 is equal 0, x minus 3 is equal 0. X kan muxuu wataa? Calaamadiisa plus. Equal markuu waxaa ka waran muxuu noqonaa? Minus. X equal minus 6. Kan kalena minus wataa, markii wareejin muxuu noqonaa? Plus 3. Jawaabta rasmiga lagaaga baahan yahay 3. Jawaabta rasmiga lagaaga baahan yahay waa saddex. Maxaa dhacay? Tani waa deen wax oo lagugu leeyahay weeyaan. Minus jawaabta ma noqon karto, tan ayaa jawaabta. Maxaan leenahay? Maxaa lagu yidhi horta? Haddii tiro aan labalaabno dabadeedna aan ku darno saddex, laba jibaarka tiradaas waxay la mid tahay 81 waa la yidhi. Okay, tirada waa maxay? Tiradaas waa maxay? Tiradaasi waa aan leedahay, tiradaasi waa may ku dhan. Jawaabta meesha ma ku dayn karta. Jawaabta saan aan leedahay waa maxay tiradaasi? Tiradaasi waa saddex. Maxaa noo haray? Hubsiimo. Ha inay sax tahay, inay khalad tahay lagaa raba xisaabta inaa ogaatid. Maxaa la yidhi? Haddii tiro aan labalaabno dabadeedna aan ku darno saddex, laba jibaarka tiradaas waxay la mid tahay 81. Waa fiirina, maxaan soo saaray? Saddex, saddex. Waa hubinina, hubsiimo. Tirada maxaan soo saaray? Saddex. Haddii tiro aan labalaabno, tiraan soo saaray saddex waay. Saddex laba laab, saddex laba laab, saddex laba ku dhuf, saddex laba ku dhuf, dabadeedna aan ku darna saddex, saddex ku dar. Markaas laba jibaarka tiradaas intaas haddaa laba jeer isku dhufan waa inay la mid tahay 81. Saas waa hubsiimada. Hadday soo baxdo, hadday 81 soo baxdo waa sax, hadday soo bixi weysana waa qalad. Saddex laba ku dhufo waa lix. Saddex laba ku dhufo waa lix. Dabadeedna aan ku darna saddex. Saddex ku dar, saddex ku dar. Laba jibaarka tiradaas waa inay 81 keentaa. Hadday keento waa sax, hadday keeni weysana waa qalad.
Saddex iyo lix isku dar sagaal. Sagaal laba jibaar, sagaal laba jibaar, sagaal laba jeer isku dhuf, waa inay 81 keentaa. 81 keentaa. Sagaal laba ku dhuf 18. Sideed, sagaal laba ku dhuf, sagaal laba jibaar, sagaal laba jeer isku dhuf, nine times nine, 81 is equal 81. 81 ma 81 lamida? Ha ha ha, 81 miyaa 81 lamida? Ha ha, saas xisaab sax ku tahay. Markaas ardayga wuxuu dareemaa kalsooni iyo warkaasuu dareemayaa in wixiisi sax yihiin. Maxaa la yidhi? Tira haddaan laba laabno, dabadeedna aan ku darna saddex, laba jibaarka tiradaas waxay la mid tahay sideed. Waa soo saar tirada. Maxaan soo saar? Tiradaas waa saddex. Maxaa dhahay? Saddex laba laab, saddex laba ku dhufo waa lix, ku dar saddex sagaal, laba jibaar sagaal, sagaal ku dhufo 81. Saas waa mas'alooyinka ardada. Mas'alooyinka waa in ardada si fiican ardada mas'alooyinka loogu dhaadhiciyaa problemska, sababtoo ardada waxaa lagu kala soocaa maskaxdooda inay fiican tahay in kale. Mas'alooyinka lagu kala soocaa. Imtixaan kastoo xisaab ardayga la qaadayo, levelkiisa waa in problem loo dhisaa, ama ku dar ha ahaato xisaabta oo problems ah, ama ka jar ha ahaato oo problems ah, ama ha ahaato ku dhufasho oo problems ah, ha ahaato division oo qeyb oo problems ahaato, ama fraction ha ahaato oo ardaydas wax ku barana. Ardayga problemska la rabaa, ardayga fasalka fadhiyo, ardada fasalada fadhiyo, problem waa in lagu mashquuliyaa ardada. Problemska loo diraa iska socosho keliya ama macalinka manhajka dhigayo oo xisaabta ah, ardayga waa inuu mashquuliyaa, exercisena u diraa, exercise u diraa, homework u diraa. Waqtiga macalinka waa in uu qaybsadaa. Muxuu qaybsadaa waqtiga? Waqtiga waa inuu qaybiyaa.